Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo abuurtay fursad uu ku guuleysan karo musharax saaxiib laha Somaliland oo u tartamaya guddoomiyenimada guddiga fulinta ee Ururka Midowga Afrika. Somaliland iyo dunida kale muslimkana waxaa maanta laga ciiday Ciid Alfitr. Dowladda Itoobiyana waxaa la sheegay inay ku biiraso ururka beesha Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso inay noqoto guddoomiyaha guddiga fulinta ee Ururka Midowga Afrika. Jabuuti ayaa xilkaasi u sharaxday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamuud Cali Yuusuf oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo muddo dheer soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Xilka guddoomiyaha guddiga fulinta ee Ururka Midowga Afrika ayaa waxaa hore ugu sharaxnaa hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo matalaysa dalka Soomaaliya. Laakiin diblomaasiyiinta ayaa sheegaya in markaa Jabuuti ay ku soo biirtay tartanka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ay abuurtay fursad uu xilkaasi ku hanan karo hogaamiyaha aqlabiyadda mucaaradka Kenya Raila Odinga, maadaama oo ay ahayd in loo tanaasulo Jabuuti ama Soomaaliya midkood, laakiin tartankoodu uu fursad u yahay musharaxa Kenya matalaya. Jabuuti iyo Soomaaliya oo isku aragtay ka ah diidmada heshiiska badda ee dowladda Itoobiya la gashay Somaliland ayaa doonaya inay xilka ay u tartamayaan ka dhigtaan awood ay kaga hortagi karaan fulinta heshiiskaasi. Laakiin Itoobiya oo arrintaasi dareensan ayaa si buuxda uga ololeynaysa in loo doorto Raila Odinga oo xilligan ka mid ah la taliyayaasha Ururka Midowga Afrika, islamarkaana haysta taageerada dowladaha Uganda, Ruwanda, Itoobiya iyo dalkiisa Kenya. Raila Odinga ayaa sidoo kale haysta taageerada dhanka afka iyo diblomaasiyadda ee Somaliland, maadaama uu ka mid yahay saaxiibada taabacsan qadiyadda madax bannaanideeda. Inta badan dalalka muslimka ayaa maanta oo Arbaca laga ciiday islamarkaana lagu ogay tukashada salaada Ciidalfitriga kadib markii muslimiintu soo guteen waajibaadka soonka. Somaliland oo ka mid a dalalka maanta laga ciiday ayaa subaxdii hore dadweynaha oo ay wehelinayeen madaxda dowladdu waxay ku waabariisteen masaajidada iyo garoomada waaweyn ee lagu tukado salaada ciidda, iyagoo salaada ka hor akhriyey takbiirta laysku jiibiyo. Salaada kadib culimada ayaa dadweynaha u jeediyey muxaadarooyin ku aadan fadliga saamaxaadda iyo taageerada dadka baahan ciidda ka hor iyo ciidda kadibba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dadweynaha kala qayb galay tukashada salaada ciidda ayaa waxa uu bulshada Alle uga bariyey inuu ka aqbalo cibaadadii, soonkii iyo acmaashii wanaagsaneed ee ay soo sameeyeen bishii barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu fariin u diray dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha ee ku nool dunida dacaladeeda, isagoo u bandhigay hoostana ka xariiqay qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo maryatuurka ay muujiyeen maamulka Muqdisho ee ay kaga xun yihiin waxa uu soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay inay wax laga xumaado tahay in dowladda Soomaaliya sheegto in Somaliland ay kaga xun tahay Al-Shabaab oo si joogta ah dadka Soomaaliya u leysa, iyagoo ka xun horumarka ay samaynayso Somaliland.
Maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo marka laga reebo Gaza, inta kale waa ugu hadalho badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Innagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid ah. Dad badan oo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale ay la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood baa isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed Saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku haya ay eegaan, taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegay isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood ee isu tegay maxay hayaan. Bal intooda badani waxaabay eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnimaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd oo nin waliba isagoo magangelyo doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidiiba u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo wax isu ogol oo is ixtiraama. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30-kaaba Soomaalidu hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waabu dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaana waa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama hab maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Guinea Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocol madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrasis bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar jooga iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya, isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Tii ku xigtay Etoobiya soo qaaday, Soomaalida waan ictiraafaynaa. 7000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamar dadka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland loo ixtiraamo. Anu taasaa micneheeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaali oo dhan maaha intayna halkan joogta, suurtagal maaha saas.
Daawadaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.